عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك فبك.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaata. Dhammaan soo dhowaada bulshadeena ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Maanta waxaa inoo socdaa ama inoo bilaabi doona biidnihi tabaaraka watacaala barnaamijkeena Dhigo Carabiga, Dhigo Carabiga, isagoo ah maqal iyo muuqaal. Waayo qeybihii hore ama fiidiyaadka hore waxaad ku qaadateen iyadoo qoraal ah. Maanta laga bilaabo biidni tabaaraka watacaala waxaad ku qaadan doontaan isagoo maqal iyo muuqaalba leh. Hadafka aan ka dan leenahay barnaamijka Dhigo Carabiga waa sida aan u xoojino luqadda Carabiga, aan ku xoojino dhigistiisa, aan ku xoojino bulshadeena Soomaaliyeed. Maanta biidni illahi tabaaraka watacaala casharka waxaad qaadan doontaan casharka oo cinwaankiisu yahay Beyti, gurigayga. Beyti, gurigayga. Haadaa beyti, kani waa gurigayga. Haadaa kani, beyti waa gurigayga. Beyti amaama almasjid, beyti amaama almasjid, gurigayagu wuxuu ka soo horjeedaa masaajidka. Beyti, gurigayagu wuxuu ka soo horjeedaa masaajidka. Fiihi waxaa dhexdiisa ah xadiiqatun beer, sagiiratun yar. Xadiiqatun beer, sagiiratun yar. Haadihi tani gurfatii waa qolkayga. Haadihi gurfatii, tani waa qolkayaga. Fiiha dhexdeeda waxaa yaala naafidatun, naafidatun daaqad, kabiiratun weyn. Naafidatun daaqad, kabiiratun weyn. Wa murwaxatun jamiilatun iyo marwaxad qurux badan. Wa marwaxatun jamiilatun iyo marwaxad qurux badan. Haada kani sariirii waa sariirtayada. Wa haadaa kursiyi, kani waa kursigayaga. Wa haadaa kani maktabii waa miiskayaga. Maktab sida aad casharaanta hore ad kusoo qaadateen laba loo isticmaali karo. Waxaa loo isticmaali karaa xafiis, marna waxaad loo isticmaali kartaa miis. Halka laka waa miis, kursi waa maktab, kursi iyo xafiis. Saacatii saacaddayadu, wa qalamii iyo qalinkaygu, wa kitaabii iyo kitaabkaygu, cala almaktabi waxay dul yaalaan miiskay dul yaalaan. Cala almaktab waxay dul yaalaan miiska. Wa xaqiibatii shandadayadu, taxta almaktab waxay dhexta waxay hoos taallaa miiskay hoos taallaa. Taxat waa hoos. Naafidatu gurfatii daaqadda qolkayagu, maftuuxatun way furan tahay. Haadihi gurfatu akhii, tani waa qolka walaalkay. Wa tilka taasina gurfatu ukhtii waa qolka walaashay. Gurfatu akhii kabiira, qolka walaalkay way weyn tahay. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiiratunna way yar tahay. Gurfatu akhii amaama gurfatii, gurfatu qolka akhii walaalkay, amaama gurfatii waxay ka hor taallaa qolkayga ii hor taalla, qolkayga ii kusoo horjeeda. Gurfatu akhii qolka walaalkay, amaama gurfatii waxay ku soo horjeedaa qolkayaga. Wa gurfatu ukhtii qolka walaashayna, amaama almatbakh waxay ka soo horjeedaa kijada. Amaama almatbakh waxay ka soo horjeedaa kijada. Saas waxaa inoo dhammaaday casharkeena 11aad ee barnaamij oo ka mid ah casharaanta barnaamijkeena Dhigo Carabiga. Biidnihi tabaaraka wa tacaala waad la socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad casharka aad fahanteen. Aad baan ii salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.